Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha ku xiran Mastering Power Within, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idiin wadaa barnaamij magaciisa uu yahay mas-uuliyad. Mas-uuliyad inuu qofka ka qaado noloshiisa. Mas-uuliyadduse waa maxay? Anigoo idin siin doono qodobyadan, hadduu Allah ka raali noqdo. Qodobyadan haddaad ku dhaqanto, ayda haddaad aabbo tahay, hooyo tahay, arday tahay, weli guursan, wiil, gabar, anyone ayaa maaragtay dhaqan gelin kara. Waa qodobo haddii aad dhaqan gelisid noloshaadu ay ku hagaagayso, aakhiradaadu ay ku hagaagayso, ay kaa yaraanayso culayska dadka inay kugu dhibaan. So haddaba qodobka ugu horeeya waxa uu yahay, maaragtay, inaad mas-uul markaad qaadanaysid oo aad qaadaysid. Waxaan ku siinayaa qodobka ugu horeysa, maadaama ay badatay cabashada sometimes in dadka ay dhibaato naga soo gaarto ama dadka la yirahdo qofkan waa qeyr mas-uul, yacni mas-uuliyadiisi kama soo baxa ama kana topiga. Qodobyadan idin sii doono waa qodobyo aad idin anfici doono. Waa qodobyo anigu aan dhaqan geliyo safee ahaana oo aan maaragtay ku dabaqo, ilaa haddana aan dhaqan geliyo, alxamdulilah. So midda koowaad, waxaad mas-uul ka noqotaa laba wax. Laba wax mas-uul ka noqo. Labadaa wax: one, waa fikradaha kusoo gala, mas-uul ka noqo. Two, afkaaga waxa kasoo baxa markuu ficil noqdo ama uusan noqon, ayadana mas-uul ka noqo. So haddaad irresponsible ka noqotid oo mas-uuliyaddeedii aa qaadid, fikradaha maskaxdaada soo gala xakameynteedii iyo kuwajihintoodii. Midka labaadna, words of action, ficil, ereyada kaa soo baxa iyo ficilada aa qaado, inaad adiga mas-uuliyad aad ka noqotid. Qodobka labaad, iska ilaali complaining. Inaad maaragtay complain aad samaysid oo aad cabatid. Cabashadu waxay daaqada u furtaa xanuuno tiro badan. Waxay daaqada u furtaa qofka inuu lugta ay ka xirto, uu mar walbaba horumarintiisii, caqligiisii, caafimaadkiisii, inuu wax hiigsan lahaa, uu hor u socon lahaa, ay tallaabada uu qaadi lahaa dib u dhaco. Waayo ibni aadanku dhibaato weyna gaarsiiyaan, siiba dadka narcissista u dhiba oo maaragtay ama la nool ama la soo noola ama la dhaqmay ama meel la raacay. So marka waxaan leeyahay, cashar inta ka baratid complainka, stop complaining. Waayo u fiicantahay complaining inaad joojisid? Waxaad isweydiisaa naftaada su-aal, su-aashaasoo ah: "What was my role?" Maxaa anigana ku cayaaray dhinacayga? Waayo qof walba oo xumana gaarsiiyo, qof walba oo dhibaatana gaarsiiyo, qof walba oo hadal qaldanna dhaho ama yacni hadal aan dhibsanona dhaho, inaguna markaan ka xanaaqno waxaa jira ficilo aan sameyno. Maxaase marka inaa adigana, what was your role? Maxaad ka ciyaartay dhinaca qofka maaragta dhibaatada ku gaarsiiya? Again, qodobka saddexaad, always iska ilaali inaad wax u qaadatid personal. Refuse anything inaad personal u qaadatid. Waayo ay taas u xun tahay? Waayo wax walba si wax walba noocayay u fasirmaan. Geed haddaad aragtid oo maaragtay lulmanaya, waxaad u qaadan kartaa roob ayaa soo socda, waxaad u qaadan kartaa dabeel ayaa soo socota, waxaad u qaadan kartaa in hawadii ay noo furantay. So waxyaalo kasta indhaheen wax walba ayay qaataan. So waxaad diidaa inaad wax personal u qaadato. Taana waxay kaa caawinaysaa in naftaaga healthigaaga kor u noqdo, horumarintaada in kor u noqoto, caafimaadkaada u kor u noqdo, mental healthigaaga inuu wanaagsanaado. So haddaa intaad doonaysid, iska ilaali waxa aad personal u qaadanaysid. Even qofka haddaa istiraado anigu hadalka igu mudaya, dhinaca kale iska mari. Waxaad u qaadataa dhinaca wanaagsan, ka fiiri positiveka. Qodobka afaraad, make yourself happy. Ha sugan inuu qof kaa dhiga farxad. Haddii aad narcissist la nooshahay ama aad la soo noolaatay ama aad la dhaqantay ama aad la dhaqmaysid, waayo dadkaasoo kale waxaan usoo qaadanaya tusaalaha, waa dadka qofka kale bahdila oo aan empathy lahayn, maaragta, naxariis qofka kale u naxariis aan ku jirin. Laakiin haddii aad dadkaasoo kale aada la nooshahay oo farxadaadii aad dareemaysid inay kaa xadeen, waxaad samaysaa farxadaada adiga ayaa gudaha kasoo saari karta. Qof ibni aadana farxadaada corruption kuma samayn karo. Money waa lagu sameyn karaa corruption, dhaqaalaha, financial, everything, laakiin farxadda gudahaaga ayuu jiibka ku jira oo kasoo baxa. Farxadda adiga inaad happy iska dhigtid. Hadduu qofka kuu diido farxad, farxad adigu isgeli. Shan, ku noolow markasta nolol hadda ah. Live present moment always. Noloshaadu haddaad markasta ay ku dheehnaato wax hadda ah oo aadan ka walwalin wax beri ah, caafimaadka daaqadiisa ayaa kuu furmaysa, dembiga ayaa kaa yaraanayo. Waayo kawalwelidda wixii hore iyo kawalwelidda wixii dhixi doona oo waxa dhibaatada qofka u keena. Ku noolow nolol hadda ah. Waxaad isticmaashaa always the power of intention. Wax walbo aad qabanaysid biniya u qabo. Nolosha markay kula soo hagaagto, Ilaahu mu qofka kale kaa gardarnaado, adiga niya la imow, niya saliima la imow.
Waxaa weeye Allah subxaana wa tacaala ayaa qofkaa kaa qabanayo. Wax walba oo kula soo wajaho, qiyaamadu adiga yaysan kaa imaan. Let them ina ayagu xaggaada, xaggooda ka yimaado, ka timaado. Number seven oo aan kusoo gabagabeyn doono: feel calm and, subxaan Allah, confident. Labada waa labada ugu muhiimsan, calm and confident. Wax walba aad ku wajahaysid, be calm, confidentna la imo. Waa labada ugu fiican. Waxaa idin leeyahay, in meantime, aad ay umahadsan tihiin. Topican haddaa ka hesheen, waan soo badin doonaa. Comment below. Waxaa idinkaga tegaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.